Sababta calanku markuu waxyeello geystaa la bedelaayo layahaa iga qariya kan kulama lihi. Dhimashadiisina qayb baad ka ahayd, dhismihiisana qayb baad ka tahay. Waxyeelada noo sheega uu geystay calankani oo loo bedelayo waa qodob. Qodobka labaad, beelweyntii Warsangeli haddii waxa weeye 50-50 ay keeneen saami qaybsigii maamulka iyagoo hoggaan looga dhigay, sababta calankoo keliya ay uga tegi la'yeen maxay tahay iyadana? War soo dhowaada, weliba waxaan jeclahay Sakaawe inuu arrintaa ka jawaabo.
Horta mid waa midoo ilmaadaryaalu falaagu wax meenaa ma keeno adduunka. Falaagyada kan hadda maakhirta waa wadamo kaleba laga soo maanguriyo. Wax adduunka marka falaaga wax allaaliyo wax micnaha keena ma jirto. Sababta halka looga bedelayana waxay tahay haddii meeshu wax isku dhis anu hadda maamulkan garanba maayo qaabku u dhismayo sida wax u socdaane. Hadday lacag la dhacdo laakiin oo wax la isku darsanayo, dee meeshan in adeer calankanina degaan buu ka shaqayn jiray, calan kalena degaan buu ka soo maanguuray. Waxaa la isku darayaa laba gobol ma ahe, Maakhir iyo SSC wax la dhahaa la isku darayaa. Wax iyagu u dhexeeya oo markaa dhexe waa in la helaa. Calankii Laascaana ka shaqayn jirayna cidina ku qanci mayso, qaadan mayso. Oo calankii Laascaana si kastaba ha loogu dagaalamo, calankii Badhan ka shaqayn jirayna cida intay soo qaadato halkan keeni mayso. Mid kaloo meel kale laga soo maanguuriyo cidi keeni. Marka waa sababta keenaysa waxay tahay, dee adiga hadda dii la dhaho aynu iska rogno faraska kan iyo hawshan meesha saaran oo aynu iska saarano, walaalow keena dhanna cagaarka yahay, dhanna xaggan yahay, dhanna cadaanka yahay, aynu iska saarano, way kugu adkaanaysaa inaad qaadatid. Dee ma yeelisid, sababtoo ah waxaagii baa la dhaafay. Marka inaad wax problem iyadoo aysan jirin Warsangelin oo uusan calanku dhibaato ku ahayn, isku darka systemkanba keenaynba laba, sababtoo laba meel baa laisku soo maanguuriyey, laba gobol baa gobol walba calan gaara wataa. Calamada in la mideeyo marka waa in khubaro loo dejiyaa qaabka calanku noqon doono soo saarta. Taas anigu wax problem hadda oo calanku dee dood weyn loo sii geliyo anigu kama dhex arko. Dee haddii meeshu hadda calamada tanna dee kulley calamadan hadda halkan wada saaran oo hadda bartan ku fadhiya, mid halkaas sare uun baan xoogaa arkaa oo Puntland u yare, kaa Puntland u yare, kaa inaga saara, kaa labada dildilimood leh xoogaa Puntland toog mooyaane. Inta kale hadda waa isla intii uun oo xoogaa wax dhexda laga geliyey kaa Puntland marka laga tago. Marka kaa Puntland oon xoogaa ka yara saara, laakiin de waxa inaad hadda baashaad yaradu buluug ahaydna waa kugu dhex jirtaa, faraskii aad wadan jirtayna waa kugu dhex jiraa. Maxay tahay problemka ku haya marka? Maxaa ku dhex jira? Wuxuu kugu dhex jiraa. Warhaad mar idin salaamaya anu kula.
Qaato niyo annagu calanka waxa nagu dhijiyey waxaan inay waaraan baan rabnaa. Gabadha dhinaca ka socota waxay kalsooni ku qabto oo huwan karto oo niyahu maamulkeeda inay lahaanshiyo ku dareento baan anagu idinka doonaynaa meesha inaan ka dhisno. Haddaa rabtaa idinku waxaa leedihiin marka oo idinku aa u damqanaysaan, dee inaad inagu idima nimaadnayn. Waxaynu u wada damqanayno inaynu dhisanno oo meeshan ku waara oo meesha aynu dhinacyada ka istaagno waa xalka aynu u aragnay inaynu wax isku darsanno. Marka optionalka calanka kan waa loo dhintay, inaad anigu masiirkaaga u dhintay iyo inaad adigu tashatid calanka, laakiin adigu specific ku ahaa wax khaasa adigu aad samaysatay, adigu aa lahayd oo walaalkii sumad ah weeye. Anna inaan calan baan leeyahay. Wixii haddaynu rabno inaynu wax qurux badan dhisanno, wixii aynu wada sheergareyno, wax maamul qurux badan meeshaan ka soo saarno. Haddii ay damqanaysaan marka oo damqasu jirto oo wixii la jeclo gooniya ay idinka hayso, de inaa reer wax tiraahdaa wixii annaga niyaho way nagu adag tahay, wax anagu gooni u leedahay inaan bedelo, dee dadka fasaxa warku ma aha dee in laisku celceliyo. Marka optionka annagoo meesha noo yaal waxa weeye meeshaas wax qurux badan ha kasoo dhismeen, wax dadku lahaanshiye ku dareemiya ha laga dhiso, wax hareeraha laga taagan yahay ha laga dhiso. Berito inuu qofna cawdo ma rabno, beri inaa anagoo caawano ma rabno, inaa idinku cabataan ma rabno. Wax xaqa oo cadaalada oo beri hareeraha ka istaagi karno baa inaa meeshaa ka rabna. Intaas idinku soo gebagabeyn, waqti badan ma rabo inaad ka qaato.
Okay, yidhib hadalka inaad.
Mahadsantahay.
Bismillah.
Waay.
Wax yar iga raali aadam ku darsan karaa?
Siida waaye.
Yidhib.
Mustafa, haa, siida.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta asxaabay waa salaamay. Bacdal salaam marka laga gudbo, niyow dooda horta aad bay u dheeraatay, wax kastaba ha ahaato in la doodana
Mise waxba maqlay.
Niyow runta marka laga hadlo, wada lahaanshaha iyo wax isku eegista iyo wax isku darsiga iyo midowga dadku kolley markay wax isku darsanayaan, shirkadaha ad aragtay ee isbahaysiga samaynaya, shirkadda magaca shirkadda la baxay, intaysan shirkoobin ka hor waxbay isku darsadaan oo waxbay kasoo wada hadlaan oo waxbay soo dhiraandhiriyaan. Nin walbana balansigiisa iyo wuxuu la yimaado unbaa meesha wax loogu qaybsadaa.
Taa marka laga gudbo, niyo horta doodu inay naga foolxumaato oo meelo kale ay naga gasho, oo sidii hadda ninkii hore aadka wax u aflagaadeynayey, nimanka maxaad aragtay ee tolkeena aflagaadeynayey, dadka canjarafeynaya oo kale, waa laga fiican yahay in dadka la aflagaadeeyo, wax laga sheego. Waxaa qurux badan doodaadu inay kuu suntanaato, sumad kuu leedahay, meel la garan kara aad mariso. Laakiin inaad dad kale canjarafayso oo dad kale aad waxyeesho, dood kale aad gasho, waa laga fiican yahay. Taa marka laga gudbo, maanta miiska waxa saaran ergaynu dirsannay, ergaynu magacawnay, ergaynu isugu yeedhnay. Innaga reer Laascaanoodaa marti laynoo yahay, innaga reer SSC Khaatumaa baa marti laynoo yahay. Si kale marti laynoguma ahee, gogasho un baynu dhignayo. Dadka Hartiyeed ee meesha jooga iyo dadka Daarood iyo dadka Soomaaliyeed ee meesha jooga waxba kama lihin, isku mid baynu ka nahay. Doodaa iyo calankaa wixii laga soo saaro un baynu wax ku qaybsananaa. Hawsha miiskaynu dhignay, waynu usoo dhimanay, waa usoo rafaadnay. Calankeenna miiskaynu dhignay, magaceenna miiskaynu dhignay. Raggii 1000-ka nin ee ahaa ee nagaga dhintay, 3000 nin ee ahaa ama 4000 nin ee ahaa ee nagaga dhimatay, nagaga dhaawacantay, miiskaynu dhigno. Waxaanu nidhi maanta iyo kow dowladdii maanta inoo asaasinay, wax allaale wixii layna yidhaahdaa in wax ku qaybsano. Taa wax allaale wixii layna yidhaahdo un baynu wax ku qaybsananaa. Wax allaale wixii layna siiyo un baynu wax ku qaadananaa. Ergadaynu dirsanay, waayo ay tahay waxaynu doonaynaa Soomaali mida iyo ummad mida oo wax wada yeelata. Caasimaddii waad qaadateen, caasimaddii labaadna Laasqoray baa la yidhi. Magacii baa maanta soo baxay oo gobollada Waqooyi Bari baa loo bixiyey, Waqooyi Bari State baa la yidhi. Waxaa ku xiga waa calanka. Afartii qodob ee horta laga doodaya taasay ahaayeen, lagu kala teg. Afartii saddex hadda way soo booday, qodobkii afraad baa hadhay, waa calanka. Calankana haddeer waxaaban jeclahay inuu mar hore soo baxayoo uusan haddeer meel laba odhan laba calan iyadoo hadda loo codaynayo, labadii u dambeeyey hadda loo codaynayo oo intii hore o dhan la isla soo dhaafo, laba keliya hadda la marayo bay igu war dambeysay. Insha Allah iyadana waxaan rajaynayaa daqiiqadahan iyo minitadan ugu dambeeya, codkii ugu dambeeyey loo codtiriyay inay ka mid noqdaan oo calankuna soo baxo. Ilmaada rayaalow, Harti wax ma kala laha, waa isku mid.
Waa kuu dhamaadeen.
Waa halka.
War Harti waxba ma wada lahayn, been ha sheegine. Yaa Ilaahay yaqaan jacaylka hartinimada ninkaana ku jiraba. War adiga ma Warsangeli baa tahay mise Dhulbaante, Mustafo?
Inta kale hadda waa isla intii uun xoogaa wax dhexda laga geliyey kaa Puntland marka laga tago. Marka kaa Puntland xoogaa ka yara saara, laakiin de waxa inaad hadda baashaad yaradu buluug ahaydna waa kugu dhex jirtaa.